Baahi ima hayso niyo. Laandheere laandheere dhalay fikraddiisa ku socda iishe qof bila'aadana oo Ilaahay leeyahay uusan wax dhex marsan karin baan ahay niyo. Wiilashan yaryar ee magaca reerka sheeganaya ee ceebaynaya ee intii loo imaado la dhahay annaga noo kala niikiya, ee haddana weliba intii miidiyaha lagaga daba imaado laleeyahay laba wiiloo Naaley Axmed u kala niikinaysaan, anaa madaxa kaga kaadsheeniyo. Adiguna waxaa tahay halkan ey baa tahay, wax allaale waxa dunyaale wuxuu yahay ma ogid, waa iska qaylinaysaa, loogaad aragtay waa iska soo qaadanaysaa.
Wallahi anaa kuwa say Khaalid, hooyadan naclaa ku yaale.
War dhabaco.
Cali geli soo mati, anaa kuwa say hooyadan.
Naga gal kalabiyo wadamuud gal deg.
Wareedhe, wareedhe, solo muudgal, muudgal.
Suldaan muudgal. Suldaan Muudgal.
Xagee joogtaa? Xagee joogtaa?
Ka dhex bax, ka dhex bax. War yaa Ilaahay yaqaan Khaalid Kindo marraa isu yaqaan ya Cali muudgal.
Oka, ciyaalkii hiidkaa gaaray.
Xagee joogtaa hooyadan was Cali Dhuuxo?
War qofkan dee naga
War aqlaalo may maqashaa?
Muudgal dee arrintan.
Aqlaalo may maqashaa? Garaad, garaad, ha u jawaabin, ka dhac, ka dhac.
May, uma jawaabay, waxaan waaba yasayba niyo waxaan.
War waxaan naaga naag ku dhalay, anaa kuwa say hooyadaa, xagee joogtaa?
Al Khaalido, maxaa hawshan ku dhex geliya?
Anaa
Anaga baa muud ku jirnay. War yaa Ilaahay yaqaan.
Anaa lambarkiisa kuu soo diraya.
Madaxa kaa tooganaya, madaxa hooyadan naclaa ku yaale, xagee joogtaa?
Khaalido, lambarkiisa anaa kuu soo diraya.
Wallahi anaa ku imanaya kuwa saya.
War lambarkiisa anaa kuu soo diraya.
Iska daa ninka.
Wareedhe, soldaro, soldaro, ninka maxaad ku haystaa?
Anaa ku imanaya kuwa saya hooyadan naclaa ku yaale.
Soldaro, soldaro, inaar muudgal, soldaro, muudgal, inaar maxaad ku haystaa ninka? Maxaad ka rabtaa?
Wallahi madaxa kaa tooganaya, bilaahi tacal ruux.
Dee maxaad ka rabtaa ninka?
Suldaan muudgal dee.
Maxaad ka rabtaa marka?
Suldaan muudgal.
Fulay baa taa hooyada nacla, maxaa ka rabtaa ninka miskiinka tigaya? Maxaa ka rabtaa? Wadda dhigatay.
Ha ha.
Cali Dhuuxow. Xagee joogtaa?
War waxba war waxaas War soldaro, muudgal naar hawshan saa muudgal naar.
Anaa ku imanaya hooyada naclaa ku yaale. Wallahi madaxa kaa tooganaya, bilahi, xagee joogtaa?
Ka dhac, ka dhac.
Wareedha Jawlow, mana maqashaa?
Ah, waa ku maqlaya.
Cali Dhuuxow, xagee joogtaa? Fulay.
Ii kaadi, ii kaadi.
Inaan qolka maamul.
Aniga maagala qaado.
Si qalbiya noo cadhaysan.
Anaa maamulaya, ii kaadi, waa maamulaya.
Qolka maamul inaad.
Daarood sirofur, arrinta kuuma tale, ka dhex bax dadka, maxaa kaa galay?
Madaxa kaa tooganaya, madaxa hooyada naclaa ku yaale, xagee joogtaa? Maraykan.
Ka dhex bax adigu meeshan, anagu annaga meedkayagaan iska tegayna maanta, waa is cunayna, waa soo
Wallaahi oo bilaahi oo tallahi waa kuwa xagee joogtaa?
War soldaro, soldaro, maxaad ka rabtaa adu ninka? Maxaad ka rabtaa, soldaro?
Maxuu ka rabaa ninkan miskiinka abta u daba dhigtay ilaa shalay u daba joogay?
Wax weyn maaha, wax weyn maaha.
Wax weyn way tahay, way tahay, way tahay.
Inaadeer, wax weyn maaha. Inaadeer, waa war ninku waa nin adeerkii hadduu xataa qabsaday, haddii kaleba waa caadiye, waa normal, may maqli.
Loogii baa ku xidhmala daaro 04, maxaa sameeya?
May
Miskiin baa miskiin la
Qolka maalaha.
Adigu si dhab ah u cadhoon.
Anaa ku imanaya Cali Dhuux, xagee joogtaa?
Caadi.
Hooyada naclaa xagee joogtaa niyow?
Inaadeer, waa caadi, waa la ismaagaaye, muudgal.
War Dhulbaanto, salaamu calaykum. Dhulbaanto, Dhulbaanto. War Dhulbaanto, salaamu calaykum.
Warniyow de jiiro ii kaadi, warniyow de dadkan muud geli inaadeen.
Khaalid, Khaalid ku dhaaf.
Ani hadalkaan dhamaystir.
War Dhulbaanto, salaamu calaykum.
Jawlow, wiilka maxaad u tuurtaa hadda, Jawlow?
Jawlow, inaad qolkaaga
Naga gal. Dee waa Khaalid, arrinta maxaa dhex geliya? Annagii baa muud ku jirno, aamusano
Sababto ninka soo qabanayo waa nin Dhulbahantaa weeyaane.
Jawlow, hadalkaan dhamaystir, warniyow muud.
Soo celi ninka.
Marka ama annaga muud, annagii baa muud ku jirnay bay, annagii baa muud ku jirno dhabacanay.
Ha soo celin adeer, ha noqdo qolkaaga xor.
Warniyow, hadalkaan dhamaystir.
Yaan Dhulbahantahayn marka.
Jawlow, igu ixtiraam, hadalkaan dhamaystir. Garaad, qolkaagana maamul u sameyniyo. Warniyow, dhegaysta.
Haye.
Axmed Garaadow.
Dhamayso. Dhamayso.
Ama hawdka abti buu ii yahay, ama abti ha ku ahaado, ama habaryar ha ku ahaado, ama hadduu rabo ha ku dhalo, anaa doorashada kaga kaadsheeniyo. Ciyaalkiinan qaylinayana orda ra'yi la imaada, raganimo iyo xiniyo reer baa Ilaahay idiga dhigay, idinku foosta riixa, ragna iska dhiganiyo, naclaa waaridkan ku yaale. Maalin kasta fikrad nin leeyahay yaa laydin dhex marsane. Halka hadda waxaa usoo fuulaysaan nin fikrad lasoo dhex marsaday baa iigu qaylinaysaa, aniga hareeraha ii haysataan. Car wakaasi wiil rafaar xagaro fikrad lasoo dhex marsanaya TikTok ku arka, naclaa hooyadiin ku yaale. Anaa ka baxaya, raaligelin baana ka bixinaya. Maalin kasta qof miskiin miskiin dhalaya oo halkaa intii fikrad lasoo dhex marsado. Khaalidow, soo dhowo garad. Fikrad lasoo dhex marsado. Waraa niyow, cid reer reer isu haystaa ma jirto niyow. Waa Axmed Garaada. Halkaa waxaan idigu haystaa qof lasoo riixayo oo halkaa foosta la riixaya gebigiisuba. Inaa adeer, no way, anaa doorashada kaga kaadsheeniyo. Idinkuna wiilalna lee Axmedaa u kala niikinaysaa niyow. Kan aa wadataana wax allaale waxaad dunyaale waxaa ku garab taagan tihiin ama dagaalka ugula jirtaan ma garanaysaan. Wada GB GB dhalay aan caqli lahayn, fikradooda wixii loo keeno aan xitaa rogrogi karin oo iskaan marin karin baa tihiiniyo. Dhiidhiibsada TikTok anaa idinkaga mas-uula, ama odayaal 60 jiraa oo qabyaalad ka qaylisiinaysa noqda, ama 20 jira noqda. Loogada hadda looga haddaan soo samaysta tooda tayada soo qaataniyo riixana. Waxaan anigu soo diiday oo aan idhi fikrad la dhex marsan maayo baa isaga lasoo dhex marsaday. Markaasay waxay doonayaan inay iyagu la ordaan oo halkaa dhahaan Axmed Garaad annagaa is cunana.
Maanta dhan haddaa reer Hagar caayaysaan, cid idiin jawaabaysaa ma jirto. Reer ahaanna laydii caayi maayo niyo. Anaana idiga diiday tan niyo. Waxaan weligay awowgay niyo fikrad lama dhex marsaniyo. Idinkuna halkaa ka qayliya si iikaadi waa soo gabagabeynaya.
Ma dhamaysta Cali
Halkaa ka qayliya sida shimbiraha, wallaahi bilaahi tallaahi, ama qayliya ama looga soo qaata ama meelaha ororda. Carar wir waa wiilka Axmed Garaada ee doorashada labada nin ee ilmaadeerta isku haysato ama labada nin ee ilmaadeerta u kala niikinayso. Carar wir waa wiilka Axmed Garaada kasoo dhex muuqda, weliba isagoo magacayga isticmaalaya. Halkaa ha soo fadhiisto wiilka doonaya inuu doorashada ka qayb galo, ha dhaho ina Cali Duulanaan ahay ama ina Miya Cabdi baan ahay, ha dhaho niyo. Garaad Cabdallow, idinkana fariin baa idin farayaa. Halkaa la imaada fikrada aad riixdaan, idinku ra'yigiina ku riixdaan, wiilashiinana idinku tartarsiiya. Nacallaa idin dhalay, maalin kasta foostana Le Axmed idin dhex marsane, midgeyo midguhu dhalay. Waa ka baxay niyo.
Ar laba kelmadood ma dhaha, Garaad.
Jiirow, Libaax Sool baa kaa soo horreeyey abti. Libaax Sool baa kaa soo horreeyey garaadkii. Ma joogtaa Libaax Sool, garaad?
Horta jirsi waa caadi, jiro qaado walaal.
Ah, sii daa wey.
Bilaabaya waa ujeedaa meesha horta dee dagaalo badan baa iska jira, xaafad xaafad baa la iskugu dhegan yahay, laakiin waxaa ujeedaa sideed jiro aan maskax ku filan aan lahayn oona xalay u sheegay oo ku uri war waxaan wiilal baa isku laandheereynaya ugaadhyahani yaa lagu
No muud gal hooyadaas jirkii bas muud gal ilaa ku dhashay.
Waxaan bal Ciyaalka lama caytamo.
Xaaladda ku dhashay. Waa niyo muud gal, qabxad baa ku dhashay, muud gal. Meeshan anaa kuu taliya, muud gal.
Garaad muud balsaar yar yar kan meesha bas iskaga dega.
Tan anaa kugu taliya niyo.
Kalshaalow, Kalshaalow, ilaa maanta waa ku Kalshaalow, maa muud gashi.
Anaa hooyadaa wase. Tan anaa kugu Waraa garaatowlow sug. Ha joojiyo Tuumbaraaca ha joojiyo, anaa hooyadii wase. Tuumbaraaca joojiyo.
Muud gal. Wuxuu doonu odhanayaa muud gal, afkiisa lama lihida, muud gal.
Anaa hooyadaa wase, shoodeeda ka fogow.
Kalshaalow, muud gal, garaad muud gal.
War kuma waa qaadi.
Jirow, sii
muud gal baladeer. Horta wiilka baa hadlaya, wiilka ugaadhyahan. Intaanu laandheero waxaanu ka qabnay, intaanu sii kala degnay baanu Cali iyo Jibriil baanu maranaa, ugaadhyahan iyo Axmed Cabdulle iyo Cabdulle kasii degnay baanu waxaan maranaa Jibriil iyo Cali. Marka waxaa nasiib darraa isdir jir aqalaala uga horreeya uu hogaaminayo oo weliba isagoo ugu weyn odaga ilkaha lahaa halkaa fadhiya caawa u kala niikinaya laba nin. War waxaan annagaa iskale adeer, loogadan aad soo wadataan iyo waxaan aad soo samayseen annagaa iskale, fikirkan annagaa keennay, annagaa kusoo dhex tuurnay, laba nin oo isayaa soo kala tuuray iyo in yaroo noo shaqaynaysa. Adeer, nin walowba reerkiisa ha aamina, gala reerkiina niyo, waxba yaa looga laga soo ordin. Nin baa meeshan ka taliya, laba nin baa isku haya, annaga ku heshiinayna. Hal xaafad weeye dadkan is ayaad u kala niikinaysaan. Hebel baa la yidhi soo samayso. Hadda nin baa halkaas aan shakhsiyan aan u aqaano.
Hadda maxaan lahaa Jiro? Hadda maxaan lahaa?
Caldhuuxo, wallahi ninkaa waxaa tiri shakhsiyan annagaa Maraykan ula joognaa. Wallahi Axmed Garaadka hadda
Hadalka adeer, hadalka dhamayso, noo dhuuqis niyow, hadalka dhamayso, hadalka dhamayso, anaa ku dhalay.
Laga galbuud muxuu ahaa kaniyo ma haddaa lasoo saaray meesha muud gal.
Hadalka waa lagu siiyey, dhamayso niyow, maxaa kaa khaldan? Waad wareersan tahay.
Hala is celceliyo Axmed Garaado, hala is
Dee hadalka dhamayso, time baa nagu socday, hadalka dhamayso.
Waniyo Joolo Garaad, qolkaaga miyaa lagula maamulayaa dee mise dadka waad iga aamusinaysaa? Adeer, hadla markiina ha iga daba yuusinina, nacallaa hooyadii ku yaale.
Cadda Kalshaalo waa jaalada qabtaa. Kalshaalo jaalaan ku siiyey, casaan baa ku xiga.
Haddaa idiin sheegayaa, war annaga niika uma baahnin.
Markuu dhamaysto qaado haddii hadalkaa raaco.
Fayla.
Sii daa.
Cali Dhuux, Cali Dhuux baa runta idiin sheegay, fekerkan annagaa iskale. Cali Dhuux waa ka yaryaa odaygii qaylinaya haddeer aqalaale. Wallaahi bilaahi tallahi waa ka yaryaa, wuu dhali karaa wallahi. Ilaahay sameeyaa ku dhaartay. Wuxuu gartana uu gara waayo. Waa oday 80 jir oo xalay qolkii inuu tukaan loogu dhibiyo lagu lahaa loogadeeda soo saaro. Waa soo saartay gabadha sawirkeedii baan dejinayaa, kii baan soo saaranaya. War niyow, waxaad leedihiin soo qaata niyow. Tan annagaa iskale, fikirkan annagaa keensannay, annagaa ku heshiinana, dhexda markay marasana annagaa ka shirana. 24-ka saacadood ee soo socda anaa qol furaya oo weliba labada wiila laandheeraha ah gartooda gelaya, dagaalkooda ka dhexeeya, weliba meel xun maraya. Marka waxba yaan lagu wareerin sidaa nimanka GS ee laandheeraha reerkooda ay meesha uga qabteen. Adeer Axmed Garaado, waxba ha nikinina, iscelceliya adeer. Hadda 24-ka saacadood soo socda waxaa laydinku dhawaaqayaa ninkaas inuu madaxweynayo dagaalkan Naaliya Axmed ka dhexeeyana iyo ugaadhyahana inuu aan dejinayo. Marka inaad meesha laydinku ceebayn sideed jirada waaweyn aan caqliga lahayn ku dabafeela wiilasha yararniyow. Nin walowba reerkiisa ha aamino, nin walowba reerkiisa ha aamino. Tanna annagaa iskale, tanna annagaa keenay, annaga gala muud niyow, muud gala niyow, muud gala niyow.
Wiil shacsiyaada wiilka hadlaya ka leexda haddaba iska leexda.
Haa, balse garaad, soo dhawow, soo dhawow GS.
Adiga lagulama
Muud gal, muud gal.
Waxaa idinkaga tegayaa warniyow nimanka waaweyne bilaa caqliga ah.
Ciyaar nimanka yar inay aaminaan weeye. Ragga waaweyn sideed jirada Cali Dhuux inay daba fadhiistaan oo Cali Dhuux reerka weydiiyaan, wax ka weydiiyaan. Adeer, haddii inay waxba garanayaan social media la socon.
Nuurka gal, soo dhig markaa, soo dhig.
Ninka Cali Dhuux aaminka waa idin salaamaya, aad baan idin salaamaya.
Soo dhig hadalka, hana cararin, hadalkana soo dhig.
Aan qoladayadaas israacsanay iyo yarkaadii haddaba.
Maxaa israacsanaysaa markaa? Ma meesha
Inaad kumaba taale, maxaa israacsanaysa adigu? Shaqaba kumalid wax laga hadlaye.
May, anigu si kale aan u dhigayaa, siduu dhigay u dhigay.
Dee waxba ha u dhigana, muurka gal adiga kula hadlayniyo.
Anigu Axmed
Waa dadkan xanuunsanaya meesha kusoo kursi jawlo meesha maamul.
Arbal muud gal.
War aqalaalow, aqalaalow, may maqlaysaa?
Waa maxay? Dad baa wada hadlaya, dadkan isku soo dhex tuuraya, waa maxay?
Wareedhe, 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 muudka lambar 4, lambar 4 ninka ay ugu qorantay muudka. Aqalaalow qaado. Sii daa, sii daa aqalaalow.
Isii hadalka marka.
Aqlaalo, may maqlaysaa?
Qaadanaya, qaadanaya kuma.
Qofkan ha u jawaabin, victimka ayaa naagtiisa loo daatay hadda meesha ka digay. Waxaan yara jiir.
Nagada, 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 hayaay, hayaay, ka dhaca hawshaa. Sii daa aqlaalow, sii daa aqlaalow, sii daa.
Horta Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ka arkayaa dad badan oo barooranaya oo qalbadu jaban tahay oo wiilal yaryar oo khayrkooda dacalka haysta dhilfadooda ku maran. Kan Cali Dhuux ee duuf kale ee halkan fadhiya ayaa ka mid a. Waa ninka ugu doqonsan Axmed Garaad. Kow, waa doqon, waxna ma caqlina ma leh, indhana male, waana xawayaanka, xawayaanka, xawayaanka daaqa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dhirta wuu ka badsadaa. Waa jaahil, waa murukub. Xitaa guri Soomaaliyeed kumuu dhala ninkan. Guri Soomaaliyeed Kenyayuu ku dhashay, xeryaha qaxoontiga ayuu ku dhashay. Haye, maantana halkan anigoo aqalaala oo ku dhashay guri Dhulbahanto ku dagaalamay oo dhiig u daadiyey buu wuxuu leeyahay aniga maanta tayda noqonaysaa Axmed Garaada way maqlaysaa, Garaad Cabdalla way maqlaysaa, wallaahi tayda noqonaysaa, cid kale oo lala hadlayo oo looga dambaynayaa ma jirto, wallaahi waa tayda, halkaasa laga dhagaysanaya, halkaasa aniga arrintaa anigaa go'aamiyey. Garaad Cabdalla idinkuna hooyadii lawasha tayda maqla, Axmed Garaadna aniga u taliya. Waa doqon, xaliyada ayaa intaa ka daadanaysa. Waa ninka ugu dhaandhaansan. Haye, maalin dhaweed baan aftirsimada ku baran hooyadaa iyo tii ku dhashay ee midgaanta ahayd ee midgaanta muurka gal Khaalidow, hooyadaa iyo tii ku dhashay ee midgaanta ahayd ee kurtanka ahayd iyo kii iska kaa dhalay ee doqonka ahaaba was yaa ilmaxaaraan ibna sino. Haye, yaad matashaa? Nacadal baa adiga iyo hooyadaa iyo waalidkaaba ku taalla. Waryaa, duufkaa kaa daadanaya micida intaa ku leeg. Waxaa tahay doqon, doqon dhalay oo aan aqoon dadka sida looga xishoodo. Halkaas Garaad Cabdalloo dhan buu aflagaada halkaa la soo fadhiistay, Axmed Garaad oo dhan buu aflagaada halkaa la soo fadhiistay. Waa ninka ugu duufka dheer leh, laangaab, laangaab dhalay oo kurtuna oo barta sayntu geela kaga taalo, reer Hagar kaga yaalaatay. Waryaa, yaa tahay?
De aqlaalo, de maxaa khadar?
Galmuurka niyow, diinta aabbaha ayaanan caayina, galmuurka.
Ka sara qalanaa alaas qabsanay in arrin weyn baa tahay.